Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tanii intaynu kala maqnayn. Waa habeennimo Arbaca ah oo Khamiisi ay soo galayso, taariikhduna waa 5-ta bisha Febraayo sanadka 2025. Waanu filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijyadeedii hore, kii saakay iyo kii galabnimo labadaba. Waad ku mahadsan tihiin sidaad barnaamijyadaasi uga falceliseen oo aragtidiina iyo fakarkiina aad u soo qorteen mowduucyadii aynu ka hadlaynay. Haddaba maxaa soo kordhay tani intaynu kala maqnayn? Waxaan idiin hayaa warbixin cajiiba oo ku saabsan warbaahintii Carabta oo aada uga hadlaysa galabta ilaa caawa waxaa ku dhici doona Siisi iyo Boqor Cabdalla oo u ballansan toddobaadyada soo socda inay tagaan Aqalka Cad ee Maraykanka. Ninkii iyagoon joogin bahdilay oo maxay i weydiin karaan ku hayay ayay u socdaan. Markaa digniino loo sheega, waxaa leeya war iska jooga, dadka hortooda iyo saxaafadda iyo adduunka hortiisu ninkaa idinku ceebeyn doonaa ka jooga. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka caawa ku jira oo aan idinkugu soo gudbin doonaa reer Gaza oo si weyn u diidan hadalka Trump. Sidoo kale caruurtoodii ayaa mudaaharaadyo sameeyey, boorar waaweyn oo ay soo qaateen oo ay ku qoran tahay af Ingiriisi iyo af Carabi ay ku sheegayaan Trump inaanay meel uga socon dhulkooda. Waa caruurtii reer Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijka caawa aynu ku faaqidi doonaa Aayatullaahiga waddanka Iiraan oo wakiilkiisii Lubnaan si rasmiya u magacaabay maanta. Haddaba yuu wakiil ka dhigtay Aayatullaahiga Iiraan oo Lubnaan u fadhiya? Sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa idinkugu haynaa. Wixii warara ee soo kordha inta aan ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii saddexaad, waa habeennimo Arbacaa oo Khamiisii ay soo gelayso. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa arrinta Trump welina haysata. Hadalkii khatarta ahaa ee uu xalay tuuray Trump ayaa weli dunidii oo dhan ka qaylinaysa. Waataan barnaamijkan kii ka horreeyay galabnimo dowladuhu say uga qaylinayaan in madaxda adduunka ay leeyihiin waxa kanu ninkan uu ku hadlay sidee wax ka yihiin, wax lagu hadli karaba ma ah, qaanuunka dawliga ah wax uu ogol yahay ma ah, wax adduunka looga yaqaanay sidaa ma jirto, sidee wax u jiraan? Nin dhan oo dhaha dhulkan anaa iska qaadanaya. Awalaa lala yaabanaa markii uu lahaa Denmark dhulkeeda waa iska qaadanaya oo Denmark ay qaylinaysa, European Unionka ay Denmark la safteen oo ay wada qaylinayeen. Si u socday haddana Panama ayaan qaadanaa uu leeyahay, kanaalka la yidhaha Panama, dowladda Panama dacwad UN ka geysa. See u soo socday ninkii haddana Gazaan qaadanaa. Marka dambe meeshaa rabo waa qaadanaya, kaa yeelaya lir. Waxaas adduunkii oo dhanaa qayliyey. Dowladihii saaxiibada lahaa Maraykankaa yaaban, Ingiriiska ugu horreeya. Waxay leeyihiin ninkan waxuu ku dhaqmaa wax caadiya maaha, baashiisu xadkay ka baxda.
Marka ninka waxaasuu sameeyey, markaasuu haddana wuxuu sameeyey Aqalka Cad iyadoo la joogo, wariyaashu dhooban yihiin, Madaxweyne Siisi iyo Boqor Cabdalla way diideen. Sidee ugu diraysaa Urdun iyo Masar? Aniga ma ii sheegi karaan waxaas, ma igala hadli karaanba waxaas, ma igala hadli karaan nimanka. Marka noocaasa oo xalay lagu bahdilay Aqalka Cad, wariyayaasha iyo adduunka hortooda, aniga macni ma ila hadli karaan la yidhi, ayaa hadda waxay u balansan yihiin toddobaadyada soo socda Boqor Cabdallah tegi doona, kadibna Siisiya ballansan. Labadaasu marka ay meesha tagaan maxaa ku dhici doona? Ninkii sidaa iyagoo maqan u bahdilay, isagoo la fadhiya muxuu dhihi doonaa? Waryaa, warkayga haddaad diidda iska jiro, adduunka hortiisa ku dhihi doonaa. Warbaahintii Carabta, joornaalka la yidhaahdo Ra'yul Yowm iyo kuwo badan ayaa waxay leeyihiin: war niman yahu, armay idiin roon tahay inaad iska joogtaan oo booqashadaas aa kansashaan inta dhulka laydinku jiidi lahaa. Hadda bahdil intaasaa idinku filan, waaba ka maqantihiin idinkoo maqanaa laydin bahdilay, mana u jawaabi kartaanoo waa baqaysaan, bahdil waaye. Waxaa ka sii xunay leeyihiin inta meesha tagtaan adoo la fadhiya dhulka lagugu jiido. Waana samaynay leeyihiin. Ninkan waxuu ka naxaa male, inuu fiyoow yahay in kalaaba dadka waxa uga jiro shaki uga jiraa. Awlaa Biden lala yaabanaa oo wax iska iloobayo, iska wareersan, kanaa ka daranaa la leeyahy. Markaasa hadda social mediahii waxaa haysta Carabtii, waxay leeyihin: war ka jooga, war haddaad haddaad bahdilan tihiin Trump ha u teginina. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin dadkan waa sax talada bixinaya Carabta ee leh war ha isku teginina meeshaas. Warbaahinta Carabta oo arrinkaa ka hadlaysa ha isku teginina le waa sax, laakiin waxay leeyihiin ma diidi karaan? Taasaa su'aal kalaa mug. War kuwani ma diidi karaan hadalka Trump kaalay inta yidhaah? May diidi karaan? Taasay waxay leeyihiin falanqeeyayaashu, taasaa xujo ah inay tagaan armay ront haba la soo bahdile, laakiin hadday diidaanaa ka daran. Labadaba waa biilaa, mushaarku ka goosanaa, kaaga daran labadaba sanad walba lacagu siiya. Masar horta ciidankeeda iyo mushaaraadkeeda waxeedu dhaqaalaha isku taaganta, Urdunna sidoo kale. Nag hadduu ka goosto maxaa u haraa? Dhulkaa la go'ay. Marka laba daran mid dooro, labada mid u roon ma leh. Inay joogaan uma roona, inay tagaanna kaba sii daran, bahdilkanaa sugaaya. War nimanku maxaa haysta? Siisi iyo Boqor Cabdalla maxaa haysta? Rafaada alla nimankaa maxaa ku dhici doonay leeyihiin warbaahinta. Qosolkaa kaanabaana markaad dhex gasho falcelinta Carabta iyo waxa ay ka hadlayaan, waxay leeyihiin: war nimankanu, nimankan, ninkan Ilaahay u soo diro ku sallida, war nimanka see uga baxsadaan ninkaan? Qasab qaxootiga ku qaata, haddaad diiddaan waa inoo taallaa, macnay wax ii sheegi karaan iyo inaad timaadaan waay, ma diidi karaan. Wallahi nimanka rafaada haystaa laleeyahy. Adinkuna bal aragti iyo fakar waxaa qabtaan soo biiriya. Caawa wax kale lagama hadlayo, social mediahii Carabta arrinkaasaa lagu shaandhaynaya. Waxaa leeyahay nimankan maxaa ku dhici doona? Trump waa aragnay, ha fiyoowaado ama ha waalnaado ama waxaa ka qaldanaaday ama ujeeddo kale ha kala hado, sida reer Gaza maanta ay lahaayeen ninkan waa beentiis, ujeedo kale yihiin inuu annaga cadaadis nagu saaruu rabaa, dhulkaagaan qaadanaa, marka inaan gorgortan ku samayno waaya Xamaas iska taga ee intii dhulkana laka qaada, wallaahi ana tegayna dheh, annaga iyo Xamaaskeena waa la isku kaana baabi'inaa, meelaha u soconno male nimankii dhahay waay. Marka sheekadaasu markaa aaday u xiiso badnayd, intaa kaga gudbayna. Adinkuna fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim. Dad badanoo aada fakarkooda u dhiibta oo khataraan arkaa, waa akhriyaa fikradiina soo qoran. Waxaa noo soo socdaa sheeko ku saabsan Aayatullaahiga Iiraan oo isaguna wakiil u magacaawday Lubnaan. Maxaa laga naxaa meeshaan? Adduunkan Trump bilaabay, nin walba wuxuu rabo iska samaysanaa. Marka sheeko waalana iyaduna halkaa ka soo socota. Haddaba marka waxaan ka hormarinaynaa magaalada Gaza oo galabta ay ka dhaceen mudaaharaad cajiiba. Warbaahintii oo dhan way soo jiiteen. Ilmihii reer Gaza waayo, caruurtii reer Gaza ayaa mudaaharaad sameeyey, boorarna soo qaatay.
War annaga meelaa u soconno, Trumpow, ma jirtee dheh. Halkaanaa ku dhalanay, halkaanaan leenahay, meeshaanaa ku dhimanaynaa. Khataraa soo socota, meesha laguma noolaan karo, qabow daranaa imaanaya, teendhooyinka wax ma tarayaan, waxaas adaa lagu dhahay dheh. Qabowgaana dilaaya, qoraxdaana dilaysa, ciiddaana dilaysa, waa ciideennii, intaanaa rabnaa. Hanoo burbursanaado dhulkeen, maxaa noogu dhisi adi? Hanoo jajabnaado, waa idiin dhisaa, baxa iyo waxaas aan yeelayna male. Haddaba marka aalida tusoo sheeko cajiiba oo arrinkaa ku saabsan oo wakaaladda wararka Anadolu ay qorayso, waxay leedahay caruurta reer Gaza ayaa waxay la hadleen ninka la yidhaha Trump. Waxay sheegeen in dhulkan ay iyagu ku sugnaan doonaan oo dhulkoodii uu yahay, waxayna diideen qorshaha tahjiirinta iyo maaragtay safrinta dadkan xoogga lagu safrinayo oo dhulkooda laga qaadanayo. Way diideen caruurta reer Gaza. Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay inkastoo ehelkoodii iyo dadkoodii la gumaaday reer Gaza, caruurtan muddo 15 biloodah dhibaato fara badani ay la kulmeen oo qaraabadoodii iyo dad badan oo ehelkoodii ahaa la laayay, haddana waxay u sheegeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inaanay marnaba caruurtu aqbali doonin in waddankooda laga haajiriyo oo markaa dhulkoodii laga qaato. Wallaahi inaanay yeelayna dheh. Caruurta yaryar dareen waaye. War reer Gaza marka lagu leeyahay dadku way ka horeeyaan dad waaweyn. Hadday boorar soo qaataan maanta oo wax sheegaan, wax iska normal waaye, laakiin waxay rabaan adduunka wax xoogaa isha uu ku soo jeediyo oo lala yaabo. Nimankanu marka waa fakar badan yihiin. Marka lagu leeyahay reer Gaza caqli kuma yara, tabari kuma yara, geesinimona kuma yaree. Ilaahay unbaa hubkan iyo waxaan looga awood badan yahay maahane, inta kale cid wax ku gaarta male. Caruurtaas la keenay maanta say dunida usoo jiidatay, warbaahinta adduunka usoo jiidatay, waa la yaabaa. Reer galbeedkan iyo gaaladan iyagaa caruurta iyo waxa kan iyo hala ilaaliyo iyo ku hay, waana la laayay leeyihin. 15 bilood caruurana laka laayay, haddana in dalkeenina laka masaafuriyaan rabaa, meelaha uga socono male. Caruurtii hadlayso boorar soo qaadata. Fariintaasu marka waxaa leeyahay waxay ahayd fariin aad looga soo shaqeeyay oo la yaab leh ahayd. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheekada ku saabsan Aayatullaahiga Iiraan oo wakiil u magacaawday Lubnaan.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbacaa oo Khamiisi ay soo galayso. Haddaba barnaamijka waa kii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayo. Barnaamijyadu maanta aad ay u xiiso badan yihiin. Inta aan daawan way daawan karaan keygii subaxnimo, kii galabnimo iyo kan caawowba. Xaaladda Adduunka oo dhan oo isha ku haya laga hadlaya miidiyaha iyo warbaahinta adduunka dhan. Trump wacdarihii uu dhigay xalay ayaa adduunka oo dhan ka hadlaya. Marka qodobkan wuu ka duwan yahay. Aayatullaahiga Iiraan ayaa wakiil wuxuu u magacowday Lubnaan. Sheekaduna marka ma jiri jirtay mise waa wax cusub? Warbaahintu waxay leedahay way jirtayoo sheekadan, laakiin aada uma muuqan, oo macnaha wakhti dheer uu Xasan Nasrullah uu hogaaminayay Xisbullah ayaa ku dhex jirayoo dadku aada uma ogeyn. Laakiin dadku waxay ku baraarugeen markii warbaahinta Iiraan ay sii daysay maanta, ay tiri wakiilka rasmiga ah ee aayatullaahiga Iiraan waa ninka hadda bedelay Xasan Nasrullah, ninka la yidhaha Naciim Qaasim, xogayaha guud ee ururka Xisbullah ayaa wakiili ah. Muxuu wakiil uga yahay? Arrimaha diinta. Macnaha shiicada halkaa joogta waxay ku xiran yihiin shiicada Iiraan. Shiicada Iiraan marka ninkan wakiilkiisii waaye Lubnaan. Marka macnaheedu muxuu yahay? Iiraan shiico meel kastoo ay joogto xad ma laha. Macnaha odagaana xukuma. Lubnaan ninka jooga isagaa xukuma, kan Yaman jooga isagaa xukuma, kan meeshaas jooga odagaanaa xukuma. Xuduud ma celisa iyaga, ma fahamta? Marka waxaa leeyahay markii hore dadku uma kala caddaan jirin sheekadan, sababtoo ah muddo dheeruu maamulayay Xisbullah ninkan la leeyahay Xasan Nasrullah. Marka waa dhexaa marka ninkan xubin maaragtay wakiil laga dhigay, hawshaas saasuu ku socotay. Laakiin hadda maadaama uu dhintay, nin cusub la magacaabay, haddaa dadkii ku baraarugeen. Qaaraa waxay u haysteenba inay markii ugu horreysa tahay, way yaabanaayeen. Waxay leeyihiin Trump adduunka waalay, nin walba wuxuu rabo iska sameynaa miya? Maxay tahay sheekada laa leeyahy? Haddaba markaan idin tuso jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa waxay leedahay ninka la yidhaahdo Khamenei, Aayatullaahi Khamenei ayaa u magacaabay xogayaha guud ee Xisbullah inuu noqonayo wakiilkiisa gaarka ah ee Lubnaan u jooga, ninka Lubnaan uga wakiilka ah. Macnaha Lubnaan ninka uga wakiilka ah, meesha shiicada joogto o dhan Lubnaan aayatullaahigana xukumay, saasaa laga wadaa. Lubnaaniyiintaa laga xukumaa Iiraan. Marka macnaheedu Lubnaan kala bar shiicada ah ama dadka shiicada oo Lubnaan jooga oo shiicada oo dhan halkaasay ku xiran yihiin. Lubnaan iyo Iiraan ma kala laha, waa isla leenahay, waa dhulka. Saas inaa fahamtaan waayo. Marka sheeko waalana adduunka ka socota. Qodobkaasaa ugu dambeeyay barnaamijkeenii caawa. Fakari aragti waxaa qabta noo soo qor fadlan. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.